Buug iyo loox waxaa faraq u dhexeeya farq weyn. Waxaa aad u fiican hingaada la yidhaahdo lox in lagu farbaro ilmaha. Durbi ilmaha ayago way qabanayaan hingaada, laakiin haddii buug waa lagu farbara la yidhaahdo, buuggii ilmihii ayagoo maartay xifdin ayagu jeexmaa, waddaday isku tuurayaan, ayagoo isburbursanaya waddaday ku tuurayaan. Marka xarafka u qortay hadduu jeexmo ama hadduu maarata uu go'o, dhulka uu ku dhaco, qofkaas loo qoray maskaxdiisa xarafkaas waa ka maqan yahay. Laakiin loox hadduu yahay, looxii haddii loo qoro, haddii laga baxo meela lagu tiiriyaa ilaa laga xifdiyo xarafta, meeshaasa u qornaanaysaa. Arday xifdid waxaa u fudud kutubkaa u fudud iyo suwac. Xifdin haddii la yidhahdo, qofkaas maqriga laga dhegeysanaa ama maarata xisbaa laga dhegeysanaa, ama laba maqra ama hal baal ama hal bog aa laga dhegeysanaa. Xifdinta haddii la yidhaahdo, kutubka ugu fiican, laakiin hingaada la yidhaahdo, laha ugu fiican, maadaama muddo badan kusoo shaqeeyey, waa tajribeeyey, waa fiiriyey. Qofka haddii lah uu kasoo gudbo, buugaa u dhiibaa, maadaama buug uu fahmaa xarafta ku qoran tahay, inuu jexmou diidaa, maskaxdiisu way ku boolgaraamisteen xaraftaas inuu ilaaliyo. Laakiin hadduu yaryahay qofka, xarafta ma ilaali karo, waa yaryahay mogtahay. Asigoo yar haddii buug loo dhiibo, xarafta qiimadeeda ma yaqaano, asigaaba jeexayba gacantiisa maarata dhidadiisa ama raashinka uu ku soconaya ku taabana, xarafta waa go'e. Laakiin ilaa muddo qofka uu ku barbaaro, 7 sano ama 10 sano uu ku gaaro, buugga hawa in laga hakiyaa fiican oo lah lagu wado jeer oo ku celel aada u fiican. Hal mar hadduu qofka uu dhammeeyo, culays yaraa ka dega mooyaane ma xifdan. Culeyska uu ka dega waxaa waaye ardaygaas wuxuu fahmay qur'aan Ilahi inuu baranaayo, diin inuu baranayo u fahmay, maahin xifdintii iyo qur'aanka macanihiisa iyo qiimadiisa ma yaqaano. Laakiin mar labaad markuu ku dhammeeyo, wuxuu isla fahmaa inuu wax uu xifdinaya inay diin yihiin, inay qur'aan yihiin ayuu fahmaa. Wuxuu is maarata jeclaanaa inuu qur'aankaas xifdiyo aan ka dhumin ayuu jeclaanaa. Mar saddexaadaba kasii daran tahayba, wuxuu is noqonaa marka qof imaamnimo jeclaanayo oo muslimiinta dhexgali karo, macalimiinta la sheekaysi karo ayuu noqonaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.